Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeeray taliska guud ee sirdoonka qaranka. Booliska waddanka Hindiya ayaa soo qabqabtay dad lagu eedeeyey inay been ka sameeyeen gabdha muslimiina, kuwaasoo ay sheegeen inay iib yihiin. Kuuriyada Waqooyi oo iyaduna maanta gantaal riday, kaasoo caalamku aada uga qayliyey. Dhagaxa laga baqayo inuu dhulku ku soo dhaco ayaa loo diray qalab. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan baad warka ku daawanaysaana. Imika kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta kormeeray xarunta taliska guud ee sirdoonka qaranka, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey taliyaha iyo saraakiisha kala duwan ee sirdoonka. Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa halkaas warbixin ku siiyey taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka, Maxamed Saleebaan Xasan Sablaale, waxaana uu madaxweynaha uga warbixiyey shaqooyinka kala duwan ee ay ciidanku qaranka u hayaan iyo horumarka ay sameeyeen, waxaana uu caddeeyey inuu gacanta ku hayo ciidan aqoon ahaan dhisan, qarankana u haya shaqo muhiima. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray dhammaan qaybaha kala duwan ee ay xaruntu ka kooban tahay, waxaana uu taliyayaasha kala duwan, saraakiisha iyo ciidankaba ku ammaanay shaqada adag ee ay qaranka u hayaan, waxaana uu kula dardaarmay in ay sii labanlaabaan shaqada ay qaranka u hayaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa riday waxa lagu tilmaamay gantaal aan la aqoonsan, kaasoo ku dhacay badda Jabaan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada isku dhafka ah ee ku sugan Kuuriyada Koonfureed. Ilaalada xeebaha Jabaan oo markii u horreysay ka hadlay gantaalkan ayaa sheegay inuu noqon karo gantaal nooca balastiga ah, balse weli lama xaqiijin arrintaasi. Hay-adda Qaramada Midoobay waxa ay ka mamnuucaday Kuuriyada Waqooyi tijaabinta hubka balastiga iyo hubka nukliyeerka ahba. Haddii arrintan la xaqiijiyo, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee xukuumadda Pyongyang ay tijaabiso hub sanadka cusub ee 2022-ka. Kuuriyada Koonfureed iyo sirdoonka Maraykanka ayaa si dhow u falanqeynaya macluumaadka la xidhiidha gantaal ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay ciidamada isku dhafka waa Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale Maraykanka. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Jabaan Nobuo Kishi ayaa sheegay in gantaalka looga shakaysan yahay inuu yahay nooca balastiga, islamarkaasina uu jaray masaafo dhan 500 oo kilomitir kahor inta aanu ku dhicin badda, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Reuters. Ma jirto wax qiimeyn ah oo ku saabsan hubku inuu ahaa gantaalada riddada dheer ama kuwa riddada gaaban, ayuu yidhi Anki Banta oo ka tirsan hay-adda International Peace horuu la hadlay warbaahinta BBC-da. Booliiska dalka Hindiya ayaa xidhay haweenay 18 sano jir ah oo lala xidhiidhinaya ab la soo geliyey sawirada in ka badan 100 dumar muslimiina oo la sheegay inay iib ahaayeen. Saraakiisha ayaa aaminsan in gabadhani ay samaysay abka Bulli Bai, sida ay ogaatay warbaahinta caalamiga ahi. Waa xadhiggii labaad ee loo sameeyo kiiskan. Goor hore, wiil 21 sano jir ah oo jaamacad ka dhigta kuliyadda injineernimada ayaa xabsiga loo taxaabay. Wiilkani ardayga ah ayaa lagu soo warramayaa inuu ka soo jeedo koonfurta magaalada Bangalore, balse weli lama shaacin magaciisa rasmiga ah. Ilaa iyo haatan ma cadda dembiyada lagu soo ogay, balse booliska ayaa warbaahinta u sheegay in wiilkani lala xidhiidhinayo barnaamijkaasi lagu faafiyey sawirada gabdhaha muslimiinta ahi ee la sheegay in la iibinayo oo ay yihiin xaraash. Barnaamijkaasi oo hadda laga saaray internetka ama la joojiyey isticmaalkiisa ayaa lagu faafiyey sawirada dhowr gabdhood oo muslimiin ah, islamarkaasina ah saxafiyiin caana ama howlwadeenno u dhaqdhaqaaqa arrimaha muslimiinta, iyagoo aan laga helin wax ogolaanshaah. Gabadhahaasi ayaa la sheegay inay iib yihiin oo la xaraashayo, arrintaas oo qayb ka ah nacaybka ka dhanka dad iyagoo muslimiinta ee ku nool waddanka Hindiya. Arrintani ayaa noqonaysa iskudaygii labaad ee lagu dhibaataynaya dumarka muslimiinta ah ee dalkaasi oo sawiradooda lagu faafiyey internetka, iyada oo la sheegay in la xaraashayo. Bishii Julaay ee sanadkii tegey, abka iyo website-ka lagu magacaabo Suli Deals ayaa abuuray ciwaanada in ka badan 80 gabdhood oo muslimiin ah, iyagoo la isticmaalaya sawiro la soo gelinaya internetka, islamarkaasina been lagaga sheegayo, waxaana la sheegay inay yihiin kuwo lagu xaraashayo oo qiimo aad u jabana. Ujeeddada arrintani ayaa ah in la bahdilo haweenka muslimiinta ah, arrimahaasi oo intooda badan si weyn u soo batay tan iyo markii uu xukunka dalkaasi la wareegay xisbiga ay hinduunimadu ku weyn tahay ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Narendra Modi. Warbixin ay Amnesty International soo saartay sanadkii 2018-kii oo ay kaga hadlaysay dhibaatooyinka ka jira Hindiya ayaa muujisay in mar kasta oo ay bataan fikradaha dumarku ay sii kordhayaan dhibaatooyinka loo geysto, waxaana ay arrintaasi sii badisay kiisaska dumarka ka soo jeeda bulshooyinka laga tirada badan yahay.
Waxay tidhi: "Weerarada la qorsheeyey ee lagu bartilmaameedsanayo haweenku waa iskudayga lagu doonaya in lagu aamusiyo haweenka Muslimiinta, loogana hortago inay sheegaan fikradahooda iyo ka hadalka Islaam nacaybka." Nazia Ermon oo qoraa iyo afhayeen hore ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta. Sanadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in dalka Hindiya ay kor u kacayaan weerarada iyo aflaagaadada loo geysanayo haweenka Muslimiinta. Dayax gacmeed ayaa loo diray howlgal lagu tijaabinaya teknolojiyad lagu damacsan yahay inay marun ka takhalusto dhagaxa halista badan keenay, kaasoo la sheegay inuu dhulka kusoo dhacayo. Howlgalka DART oo ay bilowday shirkadda NASA ee hawada sare u qaabilsan Maraykanka ayaa lagu soo eegayaa si ay adag tahay in dhagaxaasi laga joojiyo inuu kusoo dhaco dhulka. Dayax gacmeedka ayaa ku qarxi doona shay lagu magacaabo Dimorphos si loo arko inta uu leegyahay xawaarihiisa iyo sida marankiisa looga leexin karo. Haddii uu dhagaxani kusoo dhaco dhulka, waxa uu khasaare iyo masiibaba gaadhsiin karaa dhul baaxad weyn leh, islamarkaasina leeg qaarad dhan. Dabayaaqadii bishii Nofembar ayaa la diray gantaalka Falcon 9 oo xambaarsan dayax gacmeedka, kaasoo ka baxsan saldhig ku yaala gobolka California. Waa iskudaygii ugu horreeyey ee lagu damacsan yahay in shay hawada sare jira marinka laga weeciyo, iyadoo ujeeddadu tahay in la barto qaabka loo difaaci karo dhulka. Howlgalka DART oo ay ku baxaysa lacag dhan 325 milyan oo doolarka Maraykanka oo noqonaysa 240 milyan oo yuuro ayaa lagu bartilmaameedsanayaa laba dhagax oo ku wareega meel isku dhow. Labada dhagax, midka weyn oo lagu magacaabo Didymos ayaa cabirkiisu yahay 780 mitir oo ballac ahaana, halka midka yar ee deriska la ahna uu dhan yahay 160 mitir. Dayax gacmeedka ku guda jira howlgalka DART ayaa ku socon doona wareeg u gaar ah oo ku gedaaman qoraxda. Kadib waxa uu bisha Sebtembar ee sanadka 2020-ka ay ka gaari doonaan meesha loogu talagalay si uu u abbaaro dhagaxa isagoo ku socda 6.7 milyan oo mayl. DART waxa uu markaasi ku qarxi doonaa dhagaxa isagoo xawaarihiisu yahay 15,000 ph ama noqonaya 6.6 kilomitir oo square. Taasi waxa ay bedeli doontaa xawaaraha uu dhagaxani ku wareegayo oo laga dhimayo wax yar oo leeg 1 mitir ilbiriqsigiisa.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.